Allah u naxariista taliya sarkaal Isxaaq Xaaji Aadan Isaaq Nigis ayaa u geeriyooday kadib dhaawac uu ka soo gaaray maalnimadii Isniinta ahayd ee magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, isagoo ku sugnaa saldhiggiisa ee ku yaala xaafadda Horseed ee magaalada Baydhabo. Taliya Isxaaq Xaaji Aadan Isaaq Nigis ayaa weerar habeennimadii Isniinta soo galaysay kooxda Al-Shabaab kusoo qaaday saldhigga Daafuur ee magaalada Baydhabo, kaasi oo weerarkaasi dagaal saacado socda ay ka qabsaday ciidamada ilaalinaysay saldhigga iyo sidoo kale kooxdii soo weerartay ee Al-Shabaabkii halkaas soo weeraray ayaa u suurtagashay inay halkaasi ay ku keediyaan bambo, taasi oo sababtay dhaawac halis ah ay soo gaarsiiso taliya Isaaq Xaaji Aadan oo subaxnimadii Isniinta ahayd shaqadiisa caadiga ah isagoo wato halkaasi ay kula qaraxday. Taliya Isaaq Xaaji Aadan dhaawaca soo gaaray dartiis ayaana magaalada Muqdisho maalinimadan loo soo qaaday. Kadib inta uu wadada kusoo jiray ayuuna u geeriyooday dhaawac halista ahaa ee uu soo gaaray Isaaq Xaaji Aadan Isaaq Nigis oo caan ku ah amniga deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, taasi oo saldhigga uu ka shaqaynayay ay si weyn ay u yaqaanaan bulshada reer Baydhabo, iyagoona ku tilmaamay inuu ahaa nin aad u howlkarameed u ah, isagoona ka shaqaynayay amniga si guud una ilaalinayay xaafadaha iyo sidoo kale guud ahaan sida uu la falgalay shacabka iyo sidoo kale qaybahooda kala duwan, isagoona ahaa nin bulshada isla wado. Taliya Isaaq Xaaji Aadan Isaaq Nigis, Ilaaha u naxariistay, ayaana ku tilmaamay dadkii yaqiinay nin aad u wanaagsan, kaasi oo ka howlgalayay magaalada Baydhabo, isagoona lagu tilmaamay inuu ahaa taliyaashii ugu firfircoonsanaa marka la joogo amniga magaalada Baydhabo. Taliya Isaaq Xaaji Aadan Isaaq Nigis ayaa dadka u tacsiyey waxaa ka mid ah Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, isagoona fariin tacsiya ah uu kusoo qoray bartiisa Facebook ayaa waxaa u qorneyd: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsiya tiiraanyo leh u diraya dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii iyo sidoo kale eheladii uu ku geeriyooday sarkaal Isaaq Xaaji Aadan. Allah u naxariistee. Sarkaal Isaaq Xaaji Aadan waxa uu ahaa halyey qaran oo mar weliba u taagan difaaca dalka, diinta iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliyeed, gaar ahaan Koonfur Galbeed," ayuu yidhi Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa sidoo kale tacsiya tiiraanyo lagu diraya dhammaan saraakiisha, askarta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee qaybta gobolka Baay ee uu ku tirsanaa taliya Isaaq Xaaji Aadan. Waxaa Alle ugu barinaya inuu jannadiisa fardoosa uu ka waraabiyo, dhammaanteennan uu Alle samir iyo sidoo kale iimaan naga siiyo, ayuu yidhi Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka tacsiyeynayay geerida Allah u naxariistee taliya Isxaaq Xaaji Aadan Isaaq Nigis oo ka mid ahaa saraakiisha ugu muhiimsaneed amniga deegaanada Koonfur Galbeed ee gaar ahaan magaalada Baydhabo. Baydhabo oo ah caasimada kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed ayayna ka tirsaneyd magaalooyinka ugu amniga wanaagsan marka la joogo amniga, hase yeeshee mararka qaar ayaana ka dhaca weeraro gaadmaa, kuwaasi ay soo qaadaan kooxda Al-Shabaab.